Bixi sawirkiisa ku tababaro, BKM qaado, aarsaniyo ama Hawiye dil ama Reexaan dil ama Dhulbahante dil, waxun dil. Ilaa waa dir, waa intaasoo dimanba weydaay. Wax dil jinsooco, wax dil jinsooco, bala ku ciyaadhay, wax dil meesha hoynta ka daa. Hooya Cumar Maxamuud baanahay, walaalkay baa la dilay, boodh baan wataa, victim baanahay, United Nationkan tegaya, African Unionkan tegaya, walaashay baa la kufsaday, inakaahin baa dilay, Dhagaweyne Hargeysa jooga. Warda inakaaniya in Dhagaweyne aad ka mudaaharaadaysa, Hargeysa joogaan. Bala ku ciyaadhay, bala ku ciyaadhay. Isaaq baad ka mudaaharaadaysaa 2024-ka adoo nin Hartiya kalab iyo kolab ku dhalay. Laangaabnimada la iman meesha. Annagaa meegna loogu qaadanayaa berrito. Aniga UK a meeg laygu qaadanaya. Shalay baa kii Cismaan Maxamuud meeg laygu qaato lalaa. Eeg si uu ooyayo ninkii. Inay maxaabiistiina si uu ooyayaan fiiri. Maxaa rabtaa maalin walba ceeb inaan usoo taagnaano? Adeer, meeg laguma qaadanayo annaga in adeer. Kaa siidaa Sahro, Saara hadlaysa.
Haa, horta fiiri.
Horta inaad reyaalow iga raalli ahaada. Horta nin Majeerteena oo meeg oo odhanaya victim baan ahay, anigu dhagahayguma maqli karaan, indhahayguna ma arki karaan. Anigu waxaan ahay, waxaan ka soo jeedaa qabiil waxna dila waxna iska celiya.
Waan garta. Majeerteen la iskulama dhuuqaya. Gahaylaha fuul, Saara, gahaylaha fuul.
Fuuli maaye, Majeerteen baan ahay.
Dee wuu saaran yahay haddaba.
Majeerteen baan fuushanahay.
Majeerteen waaba ka naceebaynayo Cumar Maxamuud.
Majeerteen baan fuushanahay. Ninka Cumar Maxamuud ee maanta igu yidhi victim baan ahayna, waan ka xumahay, aad baan uga xumahay, aad baan uga xum. Apologies ha bixiyo, tolkana apologies ha siiyo, hana ka noqdo waxaas.
Xaasada garaaca, 2 daqiiqa
Lama arag magacayagana yuu dilin, magacana yuu naga ceebaynin. Victimnimo ma ogolin annagu, waxbaanu dilaana lama dilo.
Waan garta.
Taasaan taaganahay. Ninka edabta daran leh ee aad victimka sheeganayana ha lay tuso, anigaa isaga meegu qaadanaya.
Nin maaha, waa group badan weeye, group badan.
Xataa groupka.
Waa niman Cumar Maxamuud oo ciiddaa ka badan.
War xataa hadday yihiin, annagu victim ma noqono. Jarteen baana la yidhaahdaa, victim ma noqono.
Adigu Gahaylaatee victim ma tahay? Cumar Maxamuud iyagaa la taagan oo kula saaran, maqasinkaa ka gelinaysaa? Waa kan kula saaran oo kula waa nahay victim.
Maahi.
Dee reerkaaga ka hadal. Ninkan reerkiisu ka hadlay, wuxuu yidhi anigu victim baanahay. Majeerteen ku qabyaalad badan aniyo reerkiisu ka hadlay. Ninkan wuxuu yidhi anigu victim baanahay.
Isagaa adee, isagaa ah, laakiin seega Cumar Xamuud victim maaha.
Ah, okay.
Isagaa ah iyo waxa la halmaala iyo waxa la meel jooga ayaa victima, laakiin Cumar Maxamuud victim ma aha, mana sheegtaan, lafana saacaddaa ma qaataan.
Waan garta.
Inta isaga iyo inta groupka ee shilimada ku raadsanaysa ee kalaabta ah yay ceebaynin tolka, magaca Majeerteenna yay meel uga dhicin. Annagaa ka soo horjeedna, waa ka soo horjeedna, magac Majeerteen baan saaranahay, victima Majeerteen ma noqdo.
Dee waaba inta la rababa, adiga laandheeraa tahayba, inta qofta la doonayaa tahay. Saari, soo dhawow, soo dhawow, laandheeraa tahay.
Sidaasaan ku leeyahay anigu.
Arrintaa ka hadal inaad soo dhawow.
Yaan la marmarinin, yaan sheekadaasi la weynaynin. Majeerteen victim ma noqdo. Ka victimka ah ee eyga ah waa ka shilimada ku raadsanaya, ee hadal ku raadsanaya, ee hadalka ku baranaya, ee ku soo shacbaxaya.
In adeer wuxuu yidhi qol baan soo furanaya aniga.
Laangaab, laangaab dhalay oo aan reerka ahayn oo reer kuulbayna oo aan ahayn Cumar Xamuud weeye.
Waadaa ka saaray Cumar Maxamed.
Anaa ka saaray.
Qabyaaladay bala ku ciyaadhay, bala ku ciyaadhay, ku soco.
Maxamuud ooyaya, Cumar Maxamuud aarsada baanu naqaan jirna annagu.
Cumar Maxamuud aarsadaan aqaanaa, Majeerteen aarsadaan aqaanaa, laakiin Majeerteen saacada ka lafa qaatay waa reer Kuulbayr, ma aha Cumar Xamuud. Marka anigu Majeerteen baan taaganahay, Majeerteenna victim maaha. Taasaan taagana.
Hooyo Nabadbaadi miyaad wixii hooyo nabadbaadi haye, ku soco.
Ma jirto waxaas, kama sheekayno, mana aqaano. Ka yidhina waa baastar dhalay oo maxay ahayday aan ahayn reerka magaca sheeganaya ee sheegata dhashay ah. Ta tidhina waa sheegato sheegata dhashay, ka u nacamleeyana waa sheegato sheegata dhashay, reerkana maaha.
Aduu gahaylaatee victim ma tahay?
Wargahayle anigoo abaan ku idhi baan magaca Majeerteen taaganahay, victimba maaha Majeerteen.
Waan gartay.
Aa.
Adigu SSDF ma ka mid ahayd buu ku dhahay wiilkii kusoo qoray.
Anigu haa.
Waa garta.
Haa, aniga adeerkay aabbahay la dhashay baa ku dhintay.
Waan garta.
Mataankii aabbahay baa ku dhintay.
Lafihii ma wadataa aabbaha kaa dhintay?
Gabdhade mana wato, mana wadan karo.
Waan garta. Waa garta.
Kowdhade anigu qof aarsataan ahay, ma ahi qof victim noqota. Naag Majeerteen aan ahay, naag aarsataan ahay, ma ihi victim, ma noqon karo.
Waan garta. Aawa Axmedkii yiri aniga waa lay dilay, Axmedkii aawa soo.
Ma jirto.
Walaalay, dad baa codkii codsanaya, dhowr qof ay soo wici hoos fadhiya, codka aan weli maqlin, codki shid.
Dee Axmed baaba yiri cod hoos buuba jooga, ayaa tuuray Axmed, waa kii saarnaa ninkii yiri victim baan. Kuwa mutureedka yahay oo dadka ha tuurtuurin, balaayada ku dhacday sug mutureedka ka ururinayd. Axmed oo kuma tuurin, requestka soo gal.
Wallaahi aniga waa yaabanahay.
Waxaan rabnaa inaad nooga sheekayso golihii sare iyo wixii waagi jiray. Waxaan rabnaa inaad nooga sheekayso afgembigii 69-kii iyo wixii khaldamay. Waxaan rabnaa inaad nooga
Dee waa nimanka ooy Cumar Maxamuud victim ah, saare qabyaalad baa ku haysta, qabyaalad iga dheh.
Maxaa iigu celcelinaysaan? Waa reer Kuulbayra, maaha Majeerteenkaasi.
Inaad nooga sheekayso.
Haa, Majeerteen maaha miya? Sug, waa soo qabanaya marka.
Maaha, maaha Majeerteen, waa reer Kuulbayr weeye.
Maya walaal, maaha ma taariikh qorantay, taariikhdu ayadaas qortaye. Ma niman 20 qol isku aruursan miyaa taariikh oo dad dhan leeyahay? Ileen taariikhdu ayadaas qortay, miyaa hadda doonaya inay bedelaan taariikhda u dambeysay hadda aan ka dhigaynay Muqdisho?
Anigu waaba rabaa inay bedelaan, war soo bedela loogadana aniga soo dira, anaa halka soo saaray.
Waataan dhehayni waataan dhehayni qaxan qax baa ka horreeyey. Dad baa intaan dhulkooda ugu tagnay oo ilaa Bandiiradley ilaa Muqdisho intaan soconnay oo aan aarsanay baan dhahanay qaxan qax baa ka horreeyey Muqdisho dhexdeedaan ka odhanay.
Haye. Haye.
Somaada garan.
Haye.
Marka dadku waa jilicsayn mee taariikhda ay leeyihiin ma garanayaan.
Waan garta.
Ee dee xilligii gumaysiga markii lagu jirayna, xilli
Waraxmatullah gabadhaydii seesa
Waa fiican awow.
gumaysiga markii lagu jirayna, xilli gumaysiga markii lagu jirayna, dee gumaysiga naftirkiisii baaba dhulka Majeerteen baaxad daaweyn iyo dhulka Hartigaba wuxuu u yaqaanay dhulka Majeerteeniya.
muddo
Waan garta.
Somaada garan.
Haye.
Marka taariikhdu ayadaas qortee lama qoro nin qol soo furtay iyo habar ragaa.
Taasada garaaca, hal mar baa commentiga furay, shaashada garaaca, haye, ku soo.
Kan nimankan laga sheekeynayo waa ta hadda ay ku naxsan yihiinoo mar walbo in yaro qashaasho dhacda leeyihiin Morgan baa nugu soo socdo, saan weeye Majeerteen baana laayay.
Walaale adigu update matiida muur Eagle Morgan waa laga dambeeyey, wax laga dacwoonaya ina Kaahin iyo Dhaga Weyne.
Maya dee waa waxay ka dacwoonaysa maan dee taariikhda Majeerteen baa kuu sheegaya.
Inaadeer Muurgal Muurgal adigu update matiida Muur Eagle sug, ninkani update baa dhulkan iska dhigay. Inaadeer waa ina Kaahin oo nool baa laga dacwoonaya, reer baa ka dacwoonaya. Muur Eagle, haa, Muur Eagle, inaadeer waa mahadsan tahay. Inaadeer ina Kaahin iyo Dhaga Weyn oo nool baa reer ka mudaharaadayaa. Marka ana boodhka waa soo dhaweynaya, laftigaygu loogadaa waa soo samaynaya ina Kaahin iyo Dhaga Weyne. Haa, si toosa soo dhawow, soo dhawaada, soo dhawaada, anagu mudaharaadka soo ka qayb gelay.
Waa joognaa, waa joognaa, waa joognaa,
Bala ku ciyaadhay, bala ku ciyaadhay.
Waayeelka sii, waayeelka sii.
waa joognaa. Maya, anigu gaariga abti macaan, abti macaan, gaarina waa wadaa.
Waayeelo soo dhawow mudaharaadka, qolada mudaharaadka baa ku jirta, soo dhawow.
Sheekadan haddaan meesha ka qabsaday waa u jeedaayo meesha xaaladdu. Waxaan isleeyahay waxa weeye boqoradii iyo beeldaajyadii iyo dagaal baa halkan ka socdaan isleeyahay, halkaasaan uga jeedaa. War indhargaraday, bal waran.
Fiiri awowa, dagaal ma socdo.
Annagu waxaan rabnaa kooxda hooyoyna hogaami oo magac dilaysa, magac dilaysa Harti oo magac dilaysa Majeerteen nimanka la dhaho oo aarsada, weliba kasii ah Cumar Badane oo aan lagu aqoon lafa xambaarsanaan 2024 lafaha u xambaariyey.
Haye. Jamaamiirta reer Faarax looma jiyaha juuqi.
Ah, maxay tahay waxa ka kooxdan?
Maya, maya, waxaas ma jiraan, waxa ka dambeeyey adba warida dhabarka waa intaas wadnimo weydaan.
May, waxay sug sug, waxay kooxda odhanaysa oo arsa
Kaca dhidibka rida, waa intaasaad dhimanba weydaane.
Inaadee qoladaasaan waxaanu lahayn ummadda kuma matalaan, dadkii waa yimaadeen, waxa weeye Majeerteen laflaf bay u yimaadeen, waxay dhaheen anagu shaqo kuma lihin.
Haye.
Maxaa leedahay adigu Cumar Maxamuud oo ma lafahaasaa sidanaysa aan igu ognahay, mase waa dhigay, mase taariikhda Cumar Maxamuud waa soo celinaysaan sharafta Majeerteen?
Aad baad u mahadsantihiin. Waa su'aal aad iyo aad u muhiim ah. Anigu marka shaksi baan ahay, waayeel baa la yidhaahdaa, Cumar Axmed wakiil uma ahi, laakiin xoogaa waxbaan isku dayahayaa in aan maaragtay tibaaxiyo. Marka wixii aan tibaaxo waa aniga shakhsiyadayda iyo aragtidayda, ee macnaha cid kalena yaan wax loogu qaadin, cid kalena yaan loo qaymayn. Taasi waa middaas. Haddii aan khaldamo beeldaajada ay qabanaysa, boqoradda ay qabanaysa, garaadada ay qabanaysa. Marka anigu waxaan odhan lahaa hadday Cumar Axmed taladayda yeelahayaan oo ay taladaydaba ogol yihiin, war waxaa weeye ciddii magan idinkugu timaada magan geliya odhan lahaa. Ma fahamtay? Ma fahant? Ciddii xeradiinna ku jirta yaan xeryihiinna lagala bixin baan odhan lahaa. Soo wax fahamtay maaha?
Maxaa ka wada?
Marka
War nin sidaa u hadla waan sugaye, waas doonayay.
Maya, maya, waa tuubaraac, qabiilo kalaa loo tuubaraacaya. Muudgal annaga fahne waaye, ku soco. Ha, marka anagu laan dheerayaal baa indhagarad baa fahantay, sii daa indhagarada ninkaa.
Muud baan galay, muud baan.
Haa, ammaanada waa la isku ogaa waa yeelow. Waxa weeye dee qoladii soo qoladii qolada walba meeshay gasho god, qoladii god heshaba inay godka lagu ammaanayo waa la isku ogaa. Laakiin anigu waa ku fahmeye, waxa aa ka hadlayso ma jiraane. Qolo waxa timi la fasidata, koonfur baa laga soo tuuray, way yimaadeen, god bay raadiyeen.
Ma yalay baa timid? Yalay maxay ahayd hadalka igu haysteen? Maxay ahayd? Gabar baa hadalka igu qabsatay maalin dhoweyto, golahayga marka furnaa meesha qolkayga. Waxa maxay ahayd wixii yalay miyay ahayd mise qawlaysato? Qawlaysato, haa. Marka ma qawlaysataa timid?
Haa, maya, inaadan qawlaysato ma imane qolo.
Maasha Allah, gabar halkaan saaran baa maalin dhaweyd oo dhan ina caladaysay, mana aqaan magac ciday tahay, ma aqaan magaceeda, halkaasaan uga jiro.
Eeg, eeg.